Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo waraysi aynu kula yeelanayno Suud Colaad oo ah nin dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana u tartamaya degmada lixaad, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Suud waxa uu booqasho kusoo gaaray magaalada Columbus. Suud, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaalkii Bashiir iyo bahda telefishinka qaranka magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Aniga waxaad communityga iyo bulshada Soomaaliyeed ee Ohio aan soo booqday. Saa la socotidne, waxaa nagu soo fool leh doorashadii musharax ee degmada lixaad, qofkii guddoomiyaha ka noqon lahaa xaafadaas oo ah xaafad Soomaalida iyo dadka bulshada African, East African community ku badan yihiin. Marka sharaf bay ii tahay inaan maanta idin kusoo booqday stuudiyihiina.
Maxaa kugu dhaliyey in aad u tartanto kursigan degmada lixaad?
Su-aal muhiim ah. Sidaa la socotid, aniga wiil Soomaaliyeed oo ku barbaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo dalka Kenya ku yaalo, xeryo aada u weyn oo dadkeena ku dandareysan yihiin baa ku noolaa waqti aada u dheer oo muddo ku dhow 20 sano ah. Halkaas baa waxaan ka bilaabay inaan dadkayga Soomaalida u doodo meel walbay joogaan, hadday noqoto kuwa kaam ku xareysan oo xara qaxooti ku jiro iyo kuwa dibadaha joogo iyo diasporadaba. Markii wadankan dalka Mareykanka aan soo aaday oo dibudejinta u helay, howlahaygii dibudeji, maxaa la dhahaa, advocacyga iyo communityga inaan u hadlo oo aan sii bilaabay, taasoo waxyaabo badan oo positive ah communitygeena usoo kordhisay. Marka hadda markaan ogaaday in, magaranaysaa, ay dadkeenii dandaro badan haysato magaalada Minneapolis oo ah magaalada koowaad ay Soomaalida ugu badan yihiin caalamka oo Columbus marka laga reebo. Marka waxaan arkay dacdaro badan inay haysato dadkayga. Kadibna waxaan isdhahay waa inaa khibradaadii iyo wixii dadkaaga u qaban karto, waayeelkii, caruurta gaar ahaan, aa usoo celisaa, magaranaysaa, wixii leadershipkii iyo hogaankii iyo dadkaaga saa ugu doodi jirto waa inaad locally kusoo celiso oo aad Minneapolis keento. Minneapolis iyo magaalo kale oo Soomaaliyeedna waa isku mid. Meel walba waxaan u baahanaa inaan matalaad fiican oo dadkeena iyo dadkeena iyo meel walbaan joogno wax u tari karto.
Faa'iidada uu leeyahay marka kursigan maxay tahay oo uu leeyahay khaasatan dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, gaar ahaana deegaanka lixaad ama degmada lixaad?
Kursiga waa kursi gadoomiyaha xaafadda lixaad. Magaalada Minneapolisna waxay ka kooban tahay 13 xaafadood. Xaafad walba gadoomiye leedahay. Magaaladana waa magaaladii kumanaan qof ku nool yihiin oo magaalo half a million people ku nool yihiin waaye. Waa magaalo aada u weyn. Marka magaaladaas 13-ka xaafadood, xaafad walba gadoomiye leedahay. Gadoomiyahaas wuxuu mas-uul ka yahay inuu, magaranaysaa, dhaqaalihii, waxbarashadii, magaranaysaa, magaaladii budgetkeeda ama lacagta Minneapolis ay haysato waa magaalo lacag ku dhow $1 bilyan. Wixii dhaqaalahaas magaalada dadkii communityga bulshada Soomaaliyeed loogu soo celin lahaa ilaa ayagaa wax ka bixiyo magaalada degan, dhaqaalihii, ganacsatadii, dadkii, waxbarashada, wax walbo, wax walba oo community bulshada ay u baahneed cityga hayso oo magaalada caasimadii mayorka iyo city councilkan waa dadkii go-aanka gaari lahaa horumarkaas iyo dhaqaalahaas. Shilin walba oo ku baxo bulsho walbo, hadday noqoto banaan meelaha lagu ciyaaro, hadday noqoto dukaamada, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto, magaranaysa, ganaaxyada sida parkingka iyo waqtiyada barafka, hadday noqoto guryaha dadka in loo fududeeyo inay iibsadaan, hadday noqoto in canshuur dhimis, wax walbo magaalada go-aanka gaarto. Go-aankaasna waxaa iskale 13-ka qof ee golaha deegaanka ka tirsan iyo magaalada duqeeda oo ah mayorka. Marka waa kursi aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waana kursi, magaranaysaa, maanta Soomaali uu ka degay, Soomaali kalena inuu, magaranaysaa, helo ama qof kasoo jeedo bulshooyinka laga tira badanya, minoritiska sida East African community ay helaan baa rajeyneynaa.
Marka sidaan ognahay, dalkan Maraykanka muddo sidaa u dheer maadan sii joogin ama maadan joogin, ku dhawaad 10 sano ayaad joogtaa. Dad baa kaaga soo horeeyey magaalada Minneapolis oo Soomaali fara badana. Marka ma is leedahay waxaa tahay shaksiga ku habboonaa kursigaasi inuu helo ama uu ku fadhiisto?
Aada saa sheegaysid, aniga wadankan waxaan usoo guuray muddo hadda laga joogo 8 sano oo qaxootinimaan ku imaaday. Intaasna dadaal baa waday, hadday noqoto dowladda dhexe Mareykanka, hadday noqoto in xawaaladaha Soomaaliyeed lacag deyn cafinta, abaarihii, wax walba oo bulshada Soomaaliyeed oo wadanka gudihiisa ku laaban loo qaban lahaa.
Anigoo markaas wax xil haynin oo wax xil ii dhiibta jirin, dadkayga u shaqeynayay gobolada dhan oo Mareykanka. Haddii hadda maanta aan ku guuleysto oo, magaranaysaa, dadkayga iyo bulshada meesha u badan ay codkooda ay siiyaan, gaar ahaan Soomaalida ay ku heshiiyaan inaan ahay qofka ugu habboon oo codkooda ay siiyaan, waxaan rajeynayaa, magaranaysaa, inaan isbedel fiican keeno. Sida dad walba la socdaan, anigoo xil haynin baan dadkayga u istaagnaa oo wax u qaban jiray. Maanta oo waqtigii xilka oo loo dooran lii dooran lahaa ay tahayne, maxaan ka codsanayaa communitygeena inay qabiil iyo nin jeclaysi iyo qof aynoo fiirin ee u fiiriyaya wax noo qaban karo. Qofkaasna aan aaminsanahay in aniga ahay, si dad badan ba isku raaceen, bulshada dadkoodii ugu fiicnaa indhagaradka ahaa waxay isku raaceen in aniga ahay candidateka ama musharaxa ugu muhiimsan oo dadka wax u qaban karo. Taasna waxay sii xoojinaysaa fursadahayga. Marka Minneapolis dadka joogo one Soomaali un baa nahay. Marka indhaha dadka kale loo fiiriyo, qof oo qabiilkan kalena garanaya ma jiro. Marka annaga inaan isgarab istaagno oo qofka ugu habboon aan doorano waa muhiim.
Soomaalidu qeyb ayay ka tahay dabcan dadka degan degmada lixaad. Yaad adigu codka ka rabtaa ama qofka u tartamaya yuu ka rabaa codka inuu ku guuleysto kursigaasa?
Walahi, magaalada kumanaan qofaa degan oo ilaa iyo sida lagu qiyaasaya hadda xaafadda waxaa degan ilaa iyo 38,000 oo qof. Laakiin waxaa la helay waa sida warbixino qaar ay qoreen, 15,000 dad ku dhow baa codeyn karo. Taas waxay kuu sheegaysaa marka 15-kaas kun, Soomaali, cadaan, indigenous people dadka la dhaho wadankan loogu imaaday, dadka Latinoska, waa bulsho Ilaahay isku beeray. Haddaan nahay Soomaalidan, xaafadda number fiican aan ku degannahay. Haddii numberkeena aan mideyno, mar walba waxaa naga badan dadka wadankan leh oo especially cadaanka. Amerikaanka kaliya annaga haddii aan codkeena intaan isku darsano oo qof aan la heshiino, dadka aan dhahno, "War qofkaanaa tayale, qofkan aan soo saarano," waxaan sameyn karnaa isbedel la taaban karo. Laakiin dee mar walbo waa un dadka codeyna unbay ku xiran tahay. Xaafadana waxaa laga yaabaa badanaa markay doorashooyin heer sare jiraan oo ilaa madaxweyne, golaha deegaanka, doorashooyin isku raran markay jiraan, dadka aada usoo baxaan. Hadda COVID-19 iyo cuduraa jiro, marka dad badan inay soo bixin oo codeynna laga yaabaa. Taasna waa caqabad aada u weyn oo dadka haysato.
Waxaad ka sharqamisay in dad kale ay kula tartamayaan ama ay u taagan yihiin inay qabtaan kursigan degmada lixaad. Haddii aad ku guuleysato adiga Suud ahaan, maxaa kuu qorshaysan? Ma haysataa ama ma jiraan qodobo aad is leedahay way ugu muhiimsan yihiin oo shaqadaada ayay noqon doontaa ugu horeysa waxaad ka qaban doonto?
Ha, su-aal muhiima, Bashiir. Aniga Suud Colaad ahaan haddii lii doorto, waxaan rabaa dadkayga inaan wax kala qabto, gaar ahaan dadka u badan East African community-ga oo degan magaaladan Minneapolis, gaar ahaan xaafadda lixaad. Haddii guddoomiyahooda i doortaan, inaan wax kala qabto. Saa la socotid, cudurkan dadka faraha baan ku haya, COVID-19 ama COVID-19, in ma garanaysaa dadkii dhaqaalaha yaryar lahaa sida dumarka iyo caruurta, I mean, gabdhaha, in la siiyo fursado ay dhaqaalahooda kusoo kaban karaan. Dowladda, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ay dadkaas businessyaasha yaryar, ganacsada yaryar ee taageerto, taasoo wax ka tari karto in dadkeena helaan dhaqaalo iyo isku filnaansho iyo garab inay helaan markii COVID-19 kan laga baxo. Midda labaad oo ah housingka iyo guryaha oo dhibaato badan ka haysato dadkeena, waa mid ayadana muhiimad gooni ii leh. Dhanka guriyeenta inaan dadkeena ka taageerno, inaan waayeelka iyo dadka tabarta yar supportkii iyo taageeraha u baahnayn ay helaan, iyo in caruurta waxbarasho iyo meelay ku ciyaaraan iyo sports iyo fursado ay helaan ayadana.
Suud, magaalada Minneapolis waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee dibadda qaxootiga ku ah. Dhalinyaro fara badan ayaa jirta oo ayagu isdhibaateeya ama isdila ama drugs iyo waxyaabaha lamidkaa ku hawl leh. Arrinta ayada maxay kula tahay waxa aad ka qaban karto?
Waxaa laga qaban karaa arrintaas. Dhalinyarta waxay u baahan yihiin fursado, waxay u baahan yihiin dhaqaalo, waxay u baahan yihiin in laga dhigo mashquul, waxay u baahan yihiin kuwa yaryar had soo kacaya after school programs iyo in fursado la siiyo. Waxaasoo dhan qofka sameyn kara waa guddoomiyaha iyo xaafadaas. Guddoomiyaha xaafadaasna muhiimadda u taalla waxay tahay in aniga marka la doorto aan sameyn doono guddi ka kooban dadka culimaa diinka, ganacsatada, hooyooyinka, waayeelka ay kasoo tala bixiyaan sidii dhalinyarta loogu sameyn lahaa fursado shaqo. Qofka waxaa la geedka markuu markaas baxayo haddii aan la tutuusinin.
Qaloocanaya mana kara mana baxayo. Marka caruurta markay yar yihiin, 6 sano, 7 sano jiraan, in lagu bilaabo inay helaan fursado iyo tababaro la siiyo, si markay 14 ilaa 15 soo gaaraan uu caqligooda u kala baxo ee waxbarasho ku filan u haystaan, ayna waxaan u galin. Marka fursadda dowladda lacagta way haysaa. Magaalada billion dollar lacag ku dhawaa budgetkeeda yahay. Lacagta way taashaa, su-aal kama taagno, laakiin waxay tahay yaa daacad ka noqon karo, dadkan ugu adeegi kara siday u baahan yihiin, yaa u hadli karo, yaa magaranaysaa meesha u joogo. Marka meesha daacad ku laheen wax magaranaysaa kaasoo gaaraya ma jiro. Haddii aan anaga Soomaali iyo dadka laga tira badan yahayba waxaana haysto dhib ah dhaqaala yari, waxbarasho la-aan oo baahsan, dhaqaala yari baahsan, dakhligii oo dadka ku yar, guriyeyntii oo dhib ka haysato. Marka dhibabkana haysto waa kuwa lasoo koobi kara maahan. Marka aniga haddii Ilaah yirahdo doortaan dadka communitygeena iyo dadka kale meesha deganba, maxaa ii qorshaysan inaan magaranaysaa aan arrimahaas aan kor ku xusa dhan wax ka qabto.
Sida la ogyahay, kursigan waxaa baneeyey shaksi Soomaaliya oo jagataa ka sareysa ama deegaanka ah ama magaalada ah ku biiray. Sida loo ogsoon yahayna, endorsement wax la yiraahdo ayaa jira, ama haddii aynu afkeena Soomaaliga ku niraahno, qofka kursigaasi baneeyey inuu qof yiraahdo qofkan wey qofkii ku habboonaa. Ma jirtaa wax endorsement oo aad ka heshay Cabdi Warsame oo ah shaqsigii baneeyey kursigan?
Su-aal muhiima. Cabdi Warsame oo ahaa qof kursigan soo hayay, kursigaana saa la socotid Soomaalida waxay ku heleen isku duubni iyo magaranaysaa kursigan inuu 8 sano Cabdi Warsame soo hayay. Kursigan kursi taariikh gooni u leh Soomaalida. An Cabdi Warsame, maadaama Soomaali badan ay tartamayso oo dadka Soomaalida ay ku badan yihiin kursiga, waxaan filayaa inuu magaranaysaa uu banaanka joogi doono, maadaama dadka badan yihiin, dadkana dad magaranaysaa communityga iswada yaqaana ay yihiin. But Cabdi Warsame magaranaysaa shaqsi ahaan waa qof wada shaqeyna dhex martay, aada u aqaano, and I believe the right person waa Suud uu dhihi doonaa markii the right time, and taas waan ka filayaa, because this is not like qofkee ugu haboon markii marti laga noqon lahaa maaha. Qofka ugu haboon in la sheegaa loo baahan yahay, and that's sida magaranaysa ugu haboon oo dadka loo samato bixin karo, because haddii wax walba la dhaho hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jire iskaga aamusno, that's not gonna help oo dadka ma caawinayso. Marka waxaan rajeynaya inuu asaga iyo bulshada inteeda kale oo dadka waxgaradka ah ay soo farageliyaan, ay dhahaan qofka ugu haboon waa la wada yaqaanaa, waana Suud ee magaranaysa Suud aa u codeyno. Taasna waa wax oo iska cad oo sadar muuqda ah oo su-aal ka jirin. Waxaan rajeynayaa in bulshada isku raaci doonaan, dadka badan inta badan ay inay tanaasulaan ay qaadan doonaan, maadaama bil iyo bar aan haysano.
Ilaa iyo haatan dadka u taagan kursigan ma Soomaali keliya mise dadka qowmiyadaha kale ama dadka kale ayaa ku jira?
Soomaalida waxay dhan yihiin hadda ilaa toddoba qof, ajnabigana waxay dhan yihiin ilaa iyo afar qof miya, afar qof. Marka waa kursi dadkaasoo dhan ay wada magaranaysaa hanqal taagayaan, waana kursi u furan qof walbo Amerikaana oo shuruudihii loo baahnaa soo buuxiyo. Anana dadkaas Amerikaanka ka mid nahay. Qof walba un waa un leadershipkiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo karankiisa iyo baa lagu kala saaraya. Anigana hadda so far Soomaalida ugu badan oo dadka wax laga dhageysta oo communityga, hadday noqoto dhalinyaro, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dad magaranaysa xirfadlayaal ah, dad badanaa isku raacsan inaa qofka ugu muhiimsanaa oo dadkan dhan maanta haddii la dhaho dhan walbo kursigan ku habboona aan ahay. Marka waxaan rajeynayaa in the right time iyo the right moment dadka ay u codeyn doonaan qofka ugu habboon oo aan isleeyahay adiga waaye.
Ilaa toddoba qof oo Soomaaliya waxa ay divided ku sameynaysaa ama kala qaybinaysaa codkii laga heli lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaalida ee Minneapolis ama Minnesota ku nool. Ma wada hadasheen oo ma isla soo qaadeen in ay habboon tahay in qof iyo laba looga haro si ay ula tartamaan markaa qowmiyadaha kale ama dadka kale ee ayaguna u hanqaltaagaya kursiga?
Su-aal muhiim ah. Hadda hal dhalinyaro oo Soomaaliya uu ka haray oo Maxamed Xasan Yar la dhaho. Soomaalida kalena dee qof walbo qumanihiisa qoorta ugu jiro. Dadkii meeshan xeerbeyti oo kala goynayso kala saareysana ma jirto. Dadka Soomaaliya waa la wadahayaas, laakiin dee dadkii qof walba uu dhaqankii iyo sharcigii u ogolaanayo inuu tartamo. Meeshan waa wadan fursado ka jiraan oo qofku uu codeyn karo, uu asaga inuu cod raadsan karo. Waa wadan dimuqraadiyad ah. Haddii communitygeena Culamaa udiinka, dhalinyarada, waalidiinta oo dadka ugu muhiimsan ah oo communityga markii dhib gaara oo dadka ugu badan oo dhiboodo, inay isku imaadaan, ay ka tala bixiyaan qofka ugu habboon, waxay wax ka tari kartaa in ay tiradii soo yaraato.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aada u dirayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud ahaan dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis, ee aad u taagan tahay kursigaasi inaad ku guuleysan?
Ha, ma garanaysaa, wadankan Maraykanka messagekan u diraayo, gaar ahaan Soomaalida wadanka oo dhan degan, waxaa waaye: haddii aad Ohio degan tahay, haddii aad Washington State degan tahay, haddii aad Minneapolis degan tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad fariin u dirtid qofka aad ka garanaysid oo xaafadaas lixaad degan. Waxaa la codeyn karaa, codeynta shalaytay bilaabatay oo Jimce ahayd. Qofku warqadihii dirsan karaa, warqadihii ku codeyn karaa. Marka qof walba inuu mas-uuliyad isa saaro, waxan waa sharaf iyo annaga wax noo wada yaalo. Qof dhalinyaro ah, aqoon leh, dadkiisa usoo shaqeeyey, inaan meeshaas geysano waa wax Soomaali oo dhan wax ka tarayso, Soomaalida gudaha joogto wax u tarayso. Qof walba inuu mas-uuliyad isa saaraa codsanaya, ay fariintaas diraan, ay dhahaan: Suud Colaad waa qof, ma garanaysaa, xerya qaxootiga Dhadhaab kusoo koray, qaxootiga halkaas jooga wax u qabtay, dhalinyaro iyo waxbarashada iyo gabdhaha iyo dadka iyo anfacayo. Haddii aad Minneapolis degan tahay, mas-uuliyad maxaa kaa saaran? Inaa, magaranaysaa, codka ugu heliso qofkaas. Fariintaasaa u dirayaa. Aan waxaana rajeynayaa bulshadeena Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan magaalooyinka Minneapolis iyo Ohio iyo Washington, gobolada dhan Soomaalida ugu badan yihiin, inay mas-uuliyad isa saaraan oy kursigan indhahooda kusoo jeediyaan si qof ku habboon oo, ma garanaysaa, dadkeena wax tari karo beri kamaal aan usoo saaran.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Suud Colaad oo ah nin dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana u taagan inuu qabto xilka gudoomiyaha degmada lixaad magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Suud waxa uu nagu soo booqday stuudiyaheena magaalada Columbus ee gobolkan Ohio. Tan iyo intaaynu ku kulmayno barnaamij midkan la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaddi.